Anigu wataan idin dhahay, most likely waa laga qaadi doonaa. Waa laga qaaday. Markay soo galeen maanta immigration kala wareegay. War haddii waddanka la jooga xataa waa lagu soo abuse garay. Hadda ninkan fiiri, Canadian boy, hooyadiis oo waxba wadan, just a copy of her passport oo dhacay 2018. Maxaa laga joogaa? 9 2018 maxaa laga joogaa? Good 7 years, 7 sano ka hor dhacay bay la timid waraaqyaa copy ah. Xataa ma aha asagii keena la yidhi maha ay tiri. Imagine, 14 days, boom, 5 years ama 10 years kaarta qaada la yidhi. Anaga lacagtaan diidaneen inaan ku bixino extra years oo lacag la bixinayo. 5 years aan dhahnay, 190 aan bixinay, 260 maan bixinaa 10 years? Why u bixinaa? 10 sano yaa u baahan? 5 sano ku filan. After 5 years she can get another one. Why would pay extra $70? 5 years, boom, 14 days oo kusoo dhacay. Ma rumaysanay? Canadian boy 3 bil ka hor uu xaraystay ya ilaa haddana ma haayo. Waddanka gudihiisuu ku xaraystay. 2 days ku qaadan karay degdeg, 7 days ku qaadan karay, 10 days ku qaadan karay. 6 week is max. 6 weeks waa bil iyo bar waaye, max waaye waqti ugu dheer oo baasaboorka sugo. Markuu 6 weeks dhaafo wacay ama tegay meesha, maxaa la yidhi mataqaanaa? Baarisaa kugu socotay la yidhi, saaxiib. Boom, baarisaa kugu socoto. Why? Because baasaboorkaagi hore meeshaa geysaan daba soconaa la yidhi. Bas baasaboorkiisa copy xataa ma keenin asaga. Baasaboorkaagi hore baan daba taaganaha la yidhi. Maantay ninkaas January 10 uu Canada galay. Si fiican dhigaha u fur. January 10 uu Canada galay. Today oo May 5 ay taagan tahay, waa 5 bilood. Baasaboor gacan ma ku haya, uu naxariistay, lacagna waa baxshay. 245 baa laga qaaday mise 265 baa laga qaaday. 10 years oo dalbaday waa lagu dhegan yahay hadda. Markuu wacan waxaa la yidhi baarisaa lagugu hayaa baasaboorka meesha geisa, laakiin at least wixii kaloo haystaa, soo ma? Alxamdulilah. Now xalay waa idiin sheegay, ilmaha waxay wataan go home 8 maalmoodaa la siiyey. 8da maalmood iyagoo Sunday baxaayo baa Fridayna la soo siiyey. Friday dayda laga bilaabay. Ka war ee daraas, they know inay Sunday baxaayaan, ticket Sunday yahay, way ka dhigi kareen from Sunday. Xaasidnimo waxaa laga bilaabay Friday. Friday oo la joogayay, Saturday oo la joogayay, waa noo tirsantahay. Sunday oo la baxaayay ku dar 3 maalmood. 3 maalmood oo Kenya ku dhammaatay macnaha go homekii ama temporary travel documentigii waa noo xisaabsanaya. Maalinta afraad oo Monday oo maanta ayay Canada ka degeen oo bisha ay 5 tahay, sideeduu dhacayay. At least saddexda maalmood waxaan is dhegaynay meelaha la geegeeyo, maadaama asagii dee somehow ID waaye, sababto picture uu leeyahay, passport camal waaye, laakiin temporary ah. Guess what? Canadian boy suu ii sheegay wuu la galay waddanka, waa lagama qaadan. Anigu wataan idin dhahayay, most likely waa laga qaadan doonaa. Waa laga qaaday. Markay soo galeen maanta immigration kala wareegay. Labadoodii wiilkii gabadhi waa laga qaaday. Wiilkii gabadha Canada waxay galeen zero iyo gacan maran, waxba haysan, kaar caafimaad ma haystaan, ama ha dhaco ama maaragtay ha noolaado. Birth certificate ma haystaan. Birth certificate ma dhacdo. Way lahaayeen ciddaan, way haysteen, ilmahan way haysteen, laakiin iyadoo copy ay wataan. Ma wataan, muxuu ahaay, basaboor ma wataan. Basaboorkooda wuu dhacay, laakiin soo dhacay xataa ma wataan. Hadduu dhacay soo wadan lahayn xataa in loo bedelo easy waay. Maxaysan kaloo wadan? Intaas ma wataan: birth certificate, health card, passport. Intaas ma wataan. Intay u baahan yihiin intaas waay.
Iyaga ya haddii xareysan lahayn xataa Ontario ID, haddii xareysan lahaayeen, two piece of ID looga baahan yahay ama one piece of ID ugu yaraan. Waxaa looga baahan yahay birth certificate. Birth certificate, xasuusta, Canadian boy 2 bilood ay ku qaadatay isoo Canada jooga, 2 bilood ay ku qaadatay inuu helo, inkastoo strike soo jiro uu kusoo aado Canada Post ama boostadii dhan shirkada qaadaysa ay ku jirtay strike ama banaanbax ama shaqo joojin. Hadda kow birth certificate in la xareeyo waay. Allah knows how long it's gonna take. $1 ma la siinaayo haddaysan other way around ka wareegin oo affidavit iyo lawyer aysan tegin. $1 ma la siinaayo ilaa ay birth certificate la imaadaan. Caafimaad hadday u baahan yihiin, cid daaweynaysa ma leh ilaa kaar caafimaad ay soo xaraystaan. Kaar caafimaad inay xaraystaan waxaa ku xiran birth certificate. Birth certificate ku xiran tahay. Ka war marka dhibki ku haystay markaad Nairobi joogtay ama Soomaaliya joogtay, hadduu haddana Canada kugu qabsado, ka war? So xanuun maaha? Ka war adig problem baa ku haystay markaad joogtay Africa ama Soomaaliya, Kenya kugu haystay markaad safaaradda ag joogtay. Imagine haddii haddana problem oo kugu qabsado in Canada. Saacadda aan idinla hadlaayo, ciddii waxaa lala raadinayaa, maxaa la yidhahdaa, shelter baa lala raadinayaa. That's xanuun. 2 maalmood ay safar soo ahaayeen. And again, waxaa waaye waa almost 7 p.m. Saaka waxay imaadeen 9 a.m. It's almost over 10 hours ama almost close 10 hours, 10 hours. Ilaa haddana mana qabaysan, madaxna meel ma dhigin. At least waxbay cuneen, afkii baa geliyeen. It's so sad, so sad, so sad. Yeah, that's the fact. Waan idiin sheegay, aniga waxaan ka cabsanaya intaas ahayd, laakiin alxamdulilah, you know what, at least ilmihii yaryaraay yah oo dhiciska ah lama socdaan. Waxaa la socoto laba oo teenager oo maaragtay yah adkaysan karto ugu yaraan. Yah, ka waran haddii ilmaha yaroo 5 jirka iyo 7 jirka la soco lahaayeen? Yah. So hadalka waxaan ku keenay qofka marka documenti la-aan uu haysto oo undocumented uu yahay, waa Cali Bestin ama Jamaican ama homeless ayuu noqonayaa. Meeshaad goraa bangi haddaa rabtid inaad furit, fiiri, haddaad lacag kuusoo diri lahay, email kuusoo diri lacag kuusoo diri lahay ama akoon kuusoo shubi lahay. Basically, war haddaa taleefon rabtid inaad soo qaadatid, maxaa kartaa wax kale? Adiga taleefon haddaa soo qaadatid rabtid, piece of ID lagaa rabaa, ma qaadan kartid. Maybe waxaa jiro kuwa pay as you go, waa suurtagal, laakiin piece of ID lagaa rabaa. Haddaa marka ID la'aan noqoto, ka waran? Soomaaliya basaboor iyo waxay wateen iyo warqad dhalashaa, kaar dhalashay wateen ama muxuu ahaay, ID ay wateen, basaboor ay wateen. Ka waran haddii Canada waxba ku haysan oo zero ay yihiin? Way helayaan, ya, way helayaan, sure, way helayaan, way helayaan. And Waxay ku imaadeen, how they come to Canada without document? Waxay ku imaadeen go home, go home la soo siiyey. Hotel waxay isu degayn. Haddaa hotel degtid, it means waxaa dhoweysaa waxaa ahay visitor ahay, waa raaxaysanaya. Adaa isku adaa waxaa waaye kiis isku furaayo. Meesha naxariis maa taal, waa lagu dabagelaa. Goormaa tiid? Maalin heblaayo. Xaggee joogtay? Yaa ku haaya? Qof ku haaya adreeskiisa keen, taleefankiisa keen. Laakiin haddaa hore iska xaadiriso, shelter iska xaadiriso, of course shelterkii applicationadaada dhiibayo, asaa ceerta raadsanayo, asaa caafimaadka ku raadinayo, asaa ku ordayo somehow. You know that, right? Qaladka anaga maanta aan la sameeyey in hotel la geeyey Canadian boy qalad ahayd. It was wrong. Anaga waana la weydiiyey ciddaan hadda waa loo diiday. Fiiri, social service soo dhaweeyeen u qora, waa diidan safaaradda inay u qoraan. Waxay dhaheen Canadian boy soo dhaweeyey. War Canadian boy shelter ku jiraa, maskiinka asagaa weli xabsi ku jiro, see macnaha maaragtay usoo dhaweynaya? Maya, maya, dadkan social service u qora inay ka hor imaadaan oo ay caawiyaan, ma loo qorin. Ayaanta Canadian boy baxayana waa la leeleefayay last minute. Waxaa la dhahayay, haye, social service mu qornaa? War maya, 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 raalaada, ninkan dhalinyaro waaye, dhaaf. Ilaahay social service inkaar idinku ride. Annagana waa diidanay, waxaan is dhegaynay ninkan maaragtay ama meelahaas laga tuuraa oo balaayo balaayo kale ay ku furaan guri iyo waxaas iyo anama ka fikrayn. Waxaan is dhehayna dee ninka noloshiisa caadi ha galo, guriga loo kareeyo, ha shaqo tago, iskuul ha aado, move on. Lacagaa loo aruuriyey. Why he need balaayo iyo shelter iyo rafaadkaas iyo silacaas? Silac haddaba kas fiiri muxuu ka dheef haddaba kaas ilaa hadda ku jiraya 5 months ku jiraya. Of course hadhow guri waa la sii doonaa, laakiin guriga in lagu siiyo waxa ka horeeya waa lagu cadaabaa. Meesha naxariis maa taa u malaynaya ya waqtigan seexaa lagu leeyahay, waqtigan kacaa lagu leeyahay, adigoo jiifaa kac lagu leeyahay, sariirta ka kac lagu leeyahay, bax 7 o'clock banaanku baxa lagu leeyahay, orod meelahaas aad soo wareeg, shaqo raadso, iskool aad, muxuu ahay maaragtay, move on lagu leeyahay, ka kac meesha. Canada guri la'aanaa ka jirtay, shaqa la'aan. Who cares? 40 million aa joogto, 40 millionkaas ma shaqa la'aan miya? Soomaali bisaa shaqa la'aana, fucking shaqaystayaal waay no. Yaa loo sheegaya waxaas? Meelaha shaqada jira aada, maxaa isku fiirsanaysa? Waa la wada fiirsanaa, hal meelaa inta la wada degaa la wada fiirsanaa. Haddaa dhahdi soo bax, anaa shaqa ku haya, tigidna ku goynaya, xataa ma yeelaya inay baxaan. Waa is fiirsanaya sidii Muqdisho inay joogaan iska dhigayaan, oo meeshaana iska rabaa, waa la soo kacaa, sheekadaysanaa. Shaqaa jirto oo low pay, macnaha lacag yaraa lagu siinaa. No, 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 I'm not gonna pick up that job. It doesn't pay me good, alagu leeyahay. Marka waa baagamudeene mea shaqaa taallo, waxaa leedahay lacag yaray bixinoyeen, ma aadaye. Shaqa weyn oo lacagaa sugaysaa, waa sugay, waa sugay, waa sugay. Dadka waxa uu sheegayeen ugu sheekeyn marka shaqa la'aanaa jirto. Shaqa la'aan ma jirtee, adaa shaqo oo weyn oo balaayaa rabo no. Dadka maxaa u qaldaya marka beenta uu sheegay masaakiinta? The fact waxa waa shaqo way jirtaa, meel walba shaqaa taa, laakiin shaqo weyn aad rabaa xoogaa oo maaragtay ah ya. Marka recession uu jiro, you pick up every job ama every macnaha maaragtay opportunity soo baxo, waa la dafaa. Laakiin haddaa isla weyn tahay oo dhahda tan ani mii qalanto, kaas ani mii qalmo, war haddii cleaning ku soo baxo la bood saaxib, janitorial la bood, iskuulaha soo dhaq saaxib. Yeah, no, they haven't settled. They still looking for house where to sleep ay raadinayaan weli. Yeah, I know the drama. Aniga waxaas ma lii keeni kara, shaqa male afaaraas ma lii keeni kara. Aniga dad kale loo sheegay, laakiin not me. Yeah, and jazakum Allahu khairan. Ciddaas marka insha Allah loo duceeyo Ilaahi subxaana wa tacaala in u fududeeyo resettlementigaas, inay degaan maarata Ilaahay inuu u fududeeyo.
Si kuwa kaloo halkan ugu haray dee aysan u nixin, sababto ah wixii kaga horreeyey markaa aragto inay waxba haysan, dee waad ka naxaysaa, soo maha? Yeah. Oh my God, qoftan su-aal badanaa, walaalay, su-aal badanida adig ma wariyaa tahay? Macnaha waxaas su-aal iska daba keenaysa maxaa waay? Eh? Maxaa u qaban kartaa? Can you help? Any help? Yeah, I'm talking to you. Su-aal la soo turuusaa, maxaa qaban kartaa? Ma ka qaban kartaa? Can you help? It's unknown. It's you talking to you. They need help. Can you help? You know how many days I was asking reer Canada, reer Toronto, reer Alberta, reer Edmonton. Yeah? Lacagaan haysanaa, guri noo kireeya, cidda guriga kusoo la kireeyo. With what? With nothing. Zero. Yeah. Okay, kaas intaas ayaan ugu baxaynaa insha Allah. Wixii kasoo siyaado waa arki doonaa. Kolley meel bay u socdaan hadda oo loo diray. I don't know how long they can stay, laakiin meel baa loo diray hadda oo loo sii wadaa, taxi sii wadaa insha Allah. I hope inay nabad tagaan. Kolley at least weatherka is okay. Weatherka waa at least uu caawinaya Canadian boy oo January kusoo aaday, baraf iyo qabow iyo dhaxan at least maahan. Ah, we all come to Canada with nothing and we deserve it. Yeah, you're right. You're definitely right. Yeah, weatherka at least uu caawinaya iminka. Ma it's not like January iyo February maahano, baraf iyo qabow iyo dhaxan saacaddan iska oy lahaayeen. Jazakum Allahu khairan.